Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotahay. Isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Qodobada wararka ugu daawan doontaan hadduu Allah awoodda la ogolaado waxaa ka mid ah Somaliland oo weerar ku qaaday safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, ciidamada booliska oo nin hubeysan ku dilay Muqdisho, Puntland ma necbi kibirkeeda necbahay, Cali Cosoble oo markaasi war la yaab leh ka soo saaray dowlad goboleedka Puntland, iyo weliba sidoo kale qabashada Xaradheere, Ceeldheer iyo Galcad oo ka dhigan afar arrin. Qodobadaasi ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allah awoodda la ogolaado, balse intayna muuqaalka ku gudagelin waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya haddii tahay markii kugu horeysay ee channelka soo booqato, subscribe inaad dhaato, gambaleelkana furad. Sidoo kale haddii aad horena loo joogtana muuqaalkan like fara badan aad saartaan. Ku mahadsan idiin. Isku soo noqod wanaagsan. Somaliland ayaa si weyn uga hortimid in safiirka Mareykanka ee Soomaaliya uu Somaliland uga hadlo sidii gobol ka mid ah Soomaaliya, kadib qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in arrintaasi ay tahay wax aan la aqbali karin, maadaama uu Larry indhaha ka ilaalinayo gooni istaagga iyo madax bannaanida ay ku doodo Somaliland. Waa waxaan la aqbali karin in Larry Andre oo ah safiirka Mareykanka ee Muqdisho uu si joogto ah uga fogaado in uu Somaliland ugu yeero magaceeda saxda ah oo uu ku tilmaamo gobol ka mid ah Soomaaliya, uuna Berbere la xiriiriyey Soomaaliya, inkastoo uu si fiican u ogyahay in Somaliland aanay ahayn gobol ka mid ah Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Qoraalka ka soo baxay Somaliland ayaa daba socda qoraal ay xaddii soo saartay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya, kaasi oo lagu sheegay in Mareykanka iyo xulafo kale oo ay Berbera ku sameyn doonaan dhoolatus military, kaasi oo aan meelna laga xusin magaca Somaliland. Sidoo kale waxaa qoraalka Mareykanka lagu sheegay in dhoolatusyo la mid ah ka Berbera ay ka dhici doonaan wadamada Botswana, Jabuuti, Kenya, Uganda iyo Rwanda, kaasi oo ay ka qaybgeli doonaan ilaa 20 waddan oo Soomaaliya ku jirto. Mareykanka ayaa waxa uu Berbere u arkaa goob hoy u noqon karta abaabulka howlgallada uu ku sugayo ammaanka gobolka, isaga oo aaminsan mabda'a midnimada Soomaaliya, taasi oo ay diidan tahay Somaliland oo iyada ku dooda inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya. Somaliland iyo Mareykanka ayaa lagu wadaa inay dhowaan yeeshaan iskaashi militari iyo mid siyaasadeed, kadib markii uu madaxweyne Biden saxiixay xeer ogolaanaya in labada dhinac yeeshaan wada shaqeyn noocan ah. Dhanka kale, ciidamada booliiska ee magaalada Muqdisho ayaa goor dhoweyd toogtay nin hubeysan oo la sheegay inuu burcad ahaa, kaasi oo ay cabasho ka muujiyeen dadka shacabka. War ka soo baxay taliska ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in ninkan la toogtay kadib markii iska hor imaad uu la galay ciidanka booliiska saldhigga degmada Yaaqshiid. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay taliska in ninkan uu watay mootada nooca bajaajta oo ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada. Ciidanka ayaa burcadkan ku qabtay xaafadda Carafaad, isaga oo kaga dhaga adeegay amarka ciidanka amniga kadib isku day inuu baxsado. Waxa uu watay mooto nooca bajaajta oo ay hadda hayaan ciidanka ammaanka, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay taliska. Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa sare u qaaday howlgallada lagu baacsanayo burcadda, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ku guuleysteen inay soo qabtaan ku dhawaad 20 rag ah oo dadka dhaceysay. Shalay unbay ahayd markii booliiska gobolka Banaadir uu soo bandhigay sawirada shan rag ah, hub ay wateen iyo gaari ay ka dhaceen dad shacabka, kuwaasi oo la qabtay iyagoo baxsada. Raggan ayaa laga soo qabtay deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho, iyaga oo la baxsanaya gaariga ay dhaceen iyo teleefoono kale oo dad shacab ay ka urursadeen. Raggan ayaa gaari nooca raaxada ah kala degay dadkii watay kadib markii ay ka afduubteen meel u dhow garoonka ciyaaraha ee Stadium Engineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis. Kooxdan burcadka oo ka kooban shan rag ah oo watay qoryaha AK-47 ayaa gaariga ku joojiyay isgooskii Ex Control, halkaasi ay ku baarteen dadkii saarnaa gaariga, iyagoo ka qaatay dhammaan teleefanadii ay wateen, kadibna iska dejiyay dadkii shacabka ahaa, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliiska. Magaalada Muqdisho markii laga soo tago falalka argagixiso ee sababa dilalka madax jebsiga ah iyo qaraxyada, waxay dadkeedu qaati ka taagan yihiin dhaca tuugada. Mararka qaarna waxaa dhacda in qofka loo dilo agabka uu wato dartiis. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulle Cosoble ayaa ka hadlay mowqifkii ay dhowaan ku dhawaaqday madaxtooyada Puntland, kaasi uu ku macneeyey kibir.
Cali Cosoble ayaa faallo dheer arrintan ka qoray, taasoo ciwaan uga dhigay "Puntland ma necbi ee kibirkeeda nacay", wuxuuna ku iftiimiyey in Puntland ay faa'iido ku qabto dowladda federaalka ayna ku jirto danteeda, sida uu sheegay. Puntland ma laha beero, mana laha warshado iyo wax soo saar, ee waa dukaan wax soo iibsada sina iibiya. Horumarkeedu wuxuu sal ku hayaa macaashka ay ka hesho macaamiisheeda oo ah dadka dega Galmudug, Hiiraan, Bay, Bakool, Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in Puntland sinaba uga qayb qaadan horumarka ka socda dalka intiisa kale, islamarkaana ay taqaano oo keliya nidaamka federaal ee ay danteeda mustaqbalka ku jirto. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sumeeyey ceelashii biyaha inta aanay ka bixin degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Miinooyin ayay sidoo kale ku wareejiyeen magaalada. Dadkii deegaanka ayay ku khasbeen inay magaalada ka baxaan 48 saac ka hor inta aanay iyagu bixin. Ciidanka dowladda federaalka, kuwa Galmudug iyo ciidan deegaanka ah ayaa shalay la wareegay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo ay 15 sano ku dhowaad maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Xaradheere waa magaalo taariikh ah, waa magaalo xeebeed baaxad leh, laakiin sanado badan waxay ahayd mid ka mid ah magaalooyinka Al-Shabaab ka qorato dagaalamayaasha. Xarun xukun iyo mid ka mid ah meelaha ay ku dhuuntaan madaxda kooxda Al-Shabaab ayay sanado badan ahayd Xaradheere. Tan iyo markii ciidanka Mareykanka fadhi laga siiyey Hobyo, Shabaab waxay bilowday inay madaxdeeda ka saarto Xaradheere. Dhinaca bari ee gobolka Galgaduud, ciidamada dowladda federaalka iyo midka deegaanka waxay qabteen Galcad iyo Ceeldheer. Qabashada degmada Ceeldheer waa akhbaar kale oo aada u weyn. Magaaladan ayaa ka mid ah goobaha ugu muhiimsanaa ee Al-Shabaab ka haysatay Galmudug. Ciidamada dowladda federaalka iyo midka deegaanka ayay qabashada Ceeldheer u ahayd bartilmaameed gaar ah. Wararka aan helayna waxay sheegayaan in Al-Shabaab miinooyin ku xariiqiyeen magaalooyinka ay ka baxeen shalay, laakiin ciidanka dowladda federaalka waxaa la socda koox miino baris ah, waxaana la sheegay inay u fududaatay inay qarxiyaan dhammaan miinooyinka ee Al-Shabaab deegaanadaasi ku aastay inta aanay ka cararin. Dawadayaal, muuqaalkeeni intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkana muuqaal xiga intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.